Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anakii iyo fiidiyo cusub. Maxaa wadaa maanta? Maanta waxaan wadaa nafaqo. Nafaqo maxaa taadi? Waa isla arkeynaa. Meesha ukunaa iigu jirto, digsigaana kusoo saaranaya. Ukunaa iigu jirto, intana baradhaa iigu jirto. Baradhadan iyo ukuntan aa laysku soo saaraa. Markii laysku soo saaro, cusbadeedaa loo dhiibaa, digsigaa loo dhiibaa. Shaqadaydan qabsanaya hadduu Ilaah yidhahdo. Cusbaa ku darsanaya, kabacdina daboolkiisa dhakab lagu siinaa, dabkaa la saaraa. Sheekadiis taas saasay kusoo xirmatay. Maxaan kaloo wadaa? Inta waxaa iigu jirta leebito ama qamiir saa u taqaanid. Inta waxaa iigu jira xoogaa sokor ah. Inta waxaa iigu jira cusbo. Maxaan qasi rabaa? Bur la fidinaayo, mid la goynaayo maaha, mid la fidinaayo waaye oo saliidoo dhankaa taabanayn. Waa isla arkayna. Inta xabada ukunaa iigu jirto, cusbadiiba iigu jirta halkaas, ukuntaa kusoo darsanaya. Intana burkiga iigu jiro, waa soo qasaa burka. Nafaqadan dabkaa soo saaranaa, bardhadan iyo ukuntan waa isku soo laabanaynaa insha Allah hadduu Ilahay raalli ka noqdo. La socod wanaagsan, asxaabay. Saana kusoo baxay, saasaa loo soo cajimay, feeraha laga soo tumay. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, asigii sawaayadda isku siyaa u qasanaysaa, si fiicana usoo xashay hadduu Ilaah yiraahdo. Bacdaana kusoo dhejinayaa insha Allah. Markuu noo soo qamiiro oo weelka soo buuxsamo aan hadduu Ilaah yiraahdo soo fidinayaa insha Allah. Shaqo kale iska sii qabsanayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Dadaalkayga Allah igu guuleyo. Walaa inuusa YouTube wax lasoo dhigay, wax laga shaqeeyo uusa sahlanayn. Ilaahay waxa waaye dantaan ka leeyahay ha ii fududeeyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Hal ii share gareey, hal ii like gareey insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. La socod wanaagsan, asxaabi. Saan usoo bislaatay, waa soo miira, biyahan kasoo miira, ha noo qabowdo hadduu Ilaah yiraahdo. Markaas kabacdi aan intaan qobka ka fiiqo aan hagaajinayna hadduu Ilaah yiraahdo. La socod wanaagsan. Waa noo soo qabowda, haatana biyaha kasoo daadiyey. Markay qabowdaa maqaarkooda soo wada fiiqaaya kalaan say kusoo baxdaa isla arkin hadduu Ilaah yiraahdo. Intana caag iyo geedkaasaa iigu jiro, waa ku jijibina hadduu Ilaah yiraahdo baradhada. Wixii ani aa haysta muhiima in adi haysatid. Bakeeriya xataa ku jijibi kartaa, caag, bakeeri, wixii aa heshid, wixii waxaa haysata le wax ku macbilaysa. Wax qof kale ay haysato waxba oo problem ay leedahay ma lahan. Marka waxa adi haysatid aa ku samayn kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caagaas ku jijabi, bakeeri ku jijabi, adi inay jajabta le muhiim ah insha Allah. Haddaa rabtidna kal u qaada adiga leedahay. Asxaabteeda qaaliga ah, ukunta saana usoo diyaariyey, qashinkeedina waa kana. Cajiinka weli waxaa noogu dhiman. Intan waxaa iigu jirto kabsar caleen iyo maraq jubbe iyo baradhadii. Geedkaana kusoo waxeyna hadduu Ilaah yiraahdo, soo daqiijinaa. Kabacdi aan isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo, isoo dhexgelina, waa soo diyaarinaa. Kabacdi aan isku soo laabanayna hadduu Ilaah yiraahdo. Adi marka waxaa ku darsan kartaa, ani ilmo yariisa ay cunayaan, basal oo si yaryar aa u jarjartaa ku darsan kartaa. Waxaa ku darsan kartaa karoota aa soo xogtay. Wax allaali wixii adi aa ku cuni kartaa ku waxeysanaysaa hadduu Ilaah yiraahdo. Bardhadana adiga inta qiyaastaada ee faamiligaada uu yahay saasaa samaynayna hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. La socod wanaag saabaysaana kusoo baxay hadduu Ilaah yiraahdo. Geedkan waxaa usoo gataad ka hor maqa 3 4 sano camal, 5 sano ka hor, cunug yariisa usoo gatay. Bardhadan saano kale biyo inta kusoo kariyaan saan ugu aan uga dhigi jiray, saa camal uga dhigi jiray. Kabacdiyaa siisii jiray hadduu Ilaah yiraahdo. Macal ukunta xataa ku jijibi jiray. Marka hadda saan kusoo baxay xoog badan. Kabacdi wax yar oo buraa kusoo dara, waa soo kuukuusaa, ukuntaasuu dhex gelinayaa, waa soo diyaarin hadduu Ilaah yiraahdo. Hal mar isku soo aadinaa burka iyo asiga insha Allah. Hal mar inay iskala soo baxaana rabaa meesha. Marka burka si fiican ha noogu soo qamiiro, ayadana sideeda meesheeda ha noogu taalo. Waa isku soo laabanayna insha Allah. Alaab iyo waxbaa iskala dhaqaa. Maxaa idin dhahaa? Buraa kusoo daraa maa idin dhaha? Bur ma kusoo daraaya ayada. Marka ayada iyo ukunta isdhexgeliyo aan bur aan ku gedgedina hadduu Ilaah saa u gedinaan, waa isla arkeynaa. Mahane kan waxba ma lagu daraayo, kan sidiisaasoo ahaana hadduu Ilaah yiraa insha Allah. Asxaabe, waxaan sameeyey hal gacan Ilaahay nagama dhigo, saana kusoo shubay. Hal xabana intay ku dhex jirtaa, ukuna inta kusoo qasay, ukuntaasaa ku waxeynaya. Kabacdina burkaana dhex gelinaysa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. See kusoo baxdaan isla arkeen, asxaabay. Saana kusoo baxday, waa kasoo bixina hadduu Ilaah yiraahdo. Saxankaana waa saaranaya insha Allah hadduu Ilaah. Labada xabaa noo dhiman, burkaanaan kusoo daray insha Allah. Daawasho wacan wanaagsan insha Allah. Suu kusoo baxaan isla arkeenaa. Burkan weli waa noo dhiman yahay, waqtiga inoo iga dheeraadana ma jecli insha Allah. Asxaabay, sabaayad camal aa usoo fidiyey, waa burkii, waa soo jarjarayaa. Nafaqadiina saana noogu soo baxay, sidii dabkay noo saaran tahay insha Allah. Afar xabo ama shan xabo wixii ay noqotaan kasoo dhigaa, waa soo birtaa kusoo shuba hadduu Ilaahay raasi kusoo baxay isla arkayna insha Allah. La socod wanaagsan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Saasuu kusoo baxay.
Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo waa kasoo saarayaa. Markaan kasoo saaro mid kale aan gelina hadduu Ilaah yidhahdo. Hal xabo oo saliida ma lahan, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Hal gacan waa, insha Allah. Asxaabi, waa kaasa, iska fiir wixii fool bilaayaa la dhahay. Insha Allah annagana Allah noo daaweey, intaa haysanina Allah siiyo, insha Allah. Waxa waa la iska hawagedisanayaa maadaama guriga la joogo hadduu Ilaah yiraahdo. Baasta iyo bariis iyo waxaas waa waaweyn, yaryarkan oo kalaa marmarka qaar loo bedeshtaa, hawagedisaa la dhahaa. Marka insha Allah hawagedis banaanka inaa u baxdid leh ma ahan, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saliid dhanna ma laha dhexdiisa, hadhowta idin tusinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah mid kalaa kusoo ridaya, waaweynaan kasoo dhigayaa. Waxaan ugu talagalay inaa ciyoonti ka kaco ka baxdo Ilaah yara, yaryar kama rabo. Saasoo noqday. Waxa waayaan ku dhahay dhexdiisa waa kaasaa, mujeedaa, hal xabo oo saliida ma lahan. Waa kulul yahay, Ilaahay nama guba aakhiri adduun. Marka wuu kulul yahay dhexdiisa, waa kaasaa, wax saliidana male, wax cajiinana male, dushiisana waa kaasaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saasaa kusoo dhameyna, insha Allah isku soo laabanayna. Asxaabe, wax yaraa noo dhiman hadduu Ilaah yiraahdo. Burki waa kaasaa, culays aad iyo kaa noqona, jirmigiis intaasa ka weyneyn hadduu Ilaah ceeriino dhexda ka noqona haddii kaleeto. Insha Allah hadduu Ilaah waa iska soo gabagabeynaa, asaasaas usoo fuuraayo, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Saddexda xabaa soo dhamay. Asxaabi, burkasaana noogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Nafaqadeena waatana haddaa beerka laga soo tumi rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Miirkaa loo celinaya. Mid kale idinkaga faa'iideynaya waxay tahay geedaana isticmaalaa, waa qamadi ama boorash, qof kasta u taqaano. Waa annaga waddankaa joogno original, waxaas markay ku qorantaha original waaye oo wax kale laguma darin. Saasuu u yaalaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa karinaysaa, caano le ku siinaya, ma fahmaysaa? Insha Allah intaan fiideoga waxay ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.